Hambalyo taageeraha City. Arsenal hogaankii 265 maalin ay soo haysay. Hadda Man City haddii ay badiso kulanka Burnley u bixaysa Talaadada miya mise Arbacada? Arbacada waa malaynaa. Hogaanka waa laga qabanaa, goal difference waa lagu qabanaa. Wixii aa soo gelbinaysa maalinta ugu dambeysa laga qaata, xanuun weyn waa. Kulanka usoo laabto, bandhiga horta wuu fiicnaa, nasiib darro waa jirtay, tayo xumana waa jirtay. Arsenal hal dhibaato haysato, Arteta asaba macnaha gacanha ku lahaad, because of kooxdan 6 sano jooga, weli in su-aalahan la isweydiiyey qalad waa. Laba striker oo joogto, mid kubadaha oo lasoo tuuro waa kuu qabanaa, target man ku noqonaa, waa boos qaadanaa, meelaha jaanisaha les waa joogaa, link up kuu sameynaa. Markay noqoto fursadaha dhalinto, clinical maahan. 1v1 oo weliba Odegaard banooniga si fiican ugu shaqey inta u qabtay oo loo sugay oo ninka asaga marka la siiyey waaba si dhacoyaaba already ba. Midaadan ugu dambeysa free header. Striker kale kuu joogo sanadkan kaysanay, duel kuma guuleysan karo, kubadda kuma qaban karo, positionada halis ma joogo, dhalintiisa iyo shootkiisa waa fiican tahay, laakiin meelihii iyo wixii kala dhinac ka maqan. Marka laba nin inta la isku cajiimo hal qof laga soo saara u baahan aa striker noo joogto. Taasaa caawa waxay keentay in Arsenal saddex dhibic laga qaato ee kulanka intiisa kale kulan la sameyn yaho ahaa. Haddii fursadaha la dhahana ee Arsenal aa fursado badneedba. Weliba waxaa ugu daran waxay tahay Arsenal labada mar oo goolasha laga dhalinayo waa laba mar oo ayada kulanka ay gacan saraysay, iyadoo fiican atikood laga dhali, midii kalena 1v1 cuntay, waa soo laabatay, Martinelli cunay, Eze birta ku dhuftay, 5 daqiiqa ma soo wareegin, waa laga dhaliyay. Tan ugu xanuunka badan taas waaba. Markaan bali hadda City momentum xaggeeda jirtaa, ciyaartoydu macnaha form ay ku jiraan, fixtureka inkastoo markaas oo weli aysan dhimin. Aniga dadka oo macnaha liiga ama tartanka Arsenal inuu gacantiisa ka baxo oo dhamaaday ma aaminsani. Hadda Arsenal gacanteeda kuma jirto, laakiin waa loo sameeyay 50-50. Hadda waxay ku xiran tahay qof walbaba iyo kulamada dhiman maxaa soo haysatay, goal difference maa lagu qaadi doonaa, koox maa kulamada dhiman kula waxay doonta. Taasaa weli lama gaarin. Sax waaye, Arsenal hadda momentum haysato, shantii kul ugu dambeysay hal kulan lay badisay, joogta ay ku socotaa. Kooxdan WWW badan oo saaro, weliba koox waaweyn ah, momentumka xaggaa soo jira, laakiin ma dhamaatay? May waa dhamaatay. Waxaa la dhihi karaa mathematically haddii lagu kala baxa, ama waxaa la dhihi karaa xataa haddii Arsenal dhibco loo qabto, hal dhibic xataa noqotay haddii loo qabto, markaasoo kale waa dhigtaa. Laakiin hadda waa la sameeyaa, waa marathon, waa waxaan horyaalka ma ahan inta orod hadda hal mar oo lagu kala baxay lagu xismaa. Laakiin xoogaa waxaa xanuun ah hogaankii hadda bil ka hor la dhahay waa dhamaaday oo aniga aan dabaaldegay, hadda waa kana same point ayaa leeyahay. Arbacada City Burnley waaba ka badanaysaa. Burnley hal isxaana noo sameys keliya, goolasha ayaa lagu basan, at least laba gool hay lagaga badiyaan. Kulanka hadda soo laabto, horta nin Cherki la dhahaayo oo aniga aan dad ka shakisan ku jiray, macnaha kulanba kulan ka dambeeya wuxuu tusinayaa inaan ku degdeg aan ka qaldamay off the ballkiisa. Aniga awal aan ka shakisnaa, hadda laakiin waxa lagu qarnaa waxay tahay halista on the ballkiisa oo leedahay. Eze iyo Cherki meesha u kala duwan meeshan waay. Hadda Cherki off the ballkiisa khatar maahan, Ezena off the ballkiisa khatar maahan, laakiin Eze Cherki on the ball wuxuu ku siinaa kuma siinayo. Hadda ciyaartan Eze gooshii koowaad duelka si fududa loo guuleysto, tartiib, macnaha maba dagaalamayo, caabooni iyo kama muuqataba. Saasoo tahay marka on the ball waxa oo Cherki sinaan kuma siinayo, hal mar marka oo birta ku dhufto marka laga reebo. Marka Cherki aada mana ugu khaldamani, waxaan isdhahay Premier League intensitygiisa kama bixi kara, laakiin IQ ku jirto, talentiga uu leeyahay. War laba mara ninkii Gabriel ahaa ama macnaha magac laga qorto fanaanada nambarkaaga maxaa ku yeelan lahay. Goosha uu dhali horta waa gool shakhsiyeed, meel oo chance uusan ka jirin, out of nowhere oo chance uu ka abuuray. Hincapie Bruno soo bixiyey, Eze waa laga boobe, dhagaa loo siiyey, saas inta loo qaatay dhag dhag loo siiyey. Ninkii Gabriel waxa dhawaa shuudiisa bologarena intee lahay inta loo waxay yab. Arsenal markaas ayada xoogaa soo fiicnaad ayaa dhadhanka muuqday. Isla markii bareja heshay ninkii Havertz ahaa, meelahan ku fiican yahay pressingka iyo hold upka iyo banooni la qabana oo kale alaabtan waaye. Yarkan Donnarumma asna kuma fiicna banooni lugta iyo waxaas kuma fiicna, laakiin wuxuu ku fiican yahay badbaadinta, 1v1 uu ka badbaadiy qaladkiisa, wuxuu ku saxay midkii uu ka badbaadinaya Havertz. Isla markiiba hal daqiiqa aa soo wareegtay ciyaarta intii lagu soo celinayaba, Donnarumma, Havertz shib baa dhahday. Saas waa noo fiicneed. Man City banooniga haysatay. Arsenal inkastoo oo xoogaa Arteta oo ku amaana waxay tahay cagta cagta banooniga, macnaha presskooda high press ah si u toosnaa. Arsenal shii hore aa soo laabatay. Hadday Havertz iyo Odegaard soo laabtaan, pressing waa soo laabana, pressingkooda waa fiicnaa. Saasoo tahay, laakiin Nico O'Reilly iyo Rodri iyo Bernardo Silva ayagoo cagta cagta loo saara, technicality-ga fiiri, levelka sare waa. Ana hadda Bernardo Silva iyo Rodri waaba ka filinaya, laakiin Nico O'Reilly waxay uu sameeyey surprise. War asagoo saddexda meel laga soo galay saan saas u wareegana, dhag waaba kasoo dhex baxayba, birta qabata miyaas leedahay lugtiisaba.
Waa ware. Anagana technicality markaa u fiirisid, Hincapie banooniga si loo dhawaa, hay, waa iga soo dheeraada ku leeyahay, marka saan sameynaa. Dhibaatada kulanka hadda na qabso waxaa kamid ah laba nin, Timber iyo maxaa la dhahaa ninkii ahaa Calafiori, haddii joogi lahayn technicality intaan waan ka fiicnaa lahaa, wax badanaa sameyn lahayn. Mosquera inkastoo uu dadaalay, laakiin wuu ku dhib qabay ninkii Doku ahaa. Halis badan laguma sameyn, intiisa badan waa difaacanay, yellow waa qaatay, laakiin mar walbo markii habe oo loo baas cabsi aan garaaba haye Duga markuu saan wato, anaga wax isku dayana dhanka ka raacda gal gal gal, laakiin waa dagaalamay, waxay soo laakiin labadaas nin kulan noocan oo kale in dhamaanada xanuun waayo. Marka differencega u dhexeeya marka u fiirisid, maxaa la Hincapie oo kale iyo hadda yarkaan kale, waa yarkaan Havertz inta marka soo gala, Madueke inta soo gala, inta saas waxaa la dhahay dhag waa laga soo dhexbaxay wuu. Laakiin waxaa ciil iga hayaa goosho ay hadda 2-1 ka dhigeen Martinelli oo banooni meesha waxaan ku keenay neef keliya ee tahay. Odegaard xitaa waa ka niijabay. Aniga banooni sal dhamin aan ka niijabay, kaasoo fursadda meesha ka imaad fiiri. Banoonigii ayagaa qabsaday, Portieri miyaa difaac u ahaa? Waa Portieri u ahaa. Ninka Martinelli shaqadiisa waxay ahayd yarkaan oo inuu raacdo le ninka O'Reilly ahaa position qaldan iska difaacidu aaday. Banooni waa loo soo tuuray, O'Reilly waa iska soo jiitay, firaaq meesha ku yimid banooniga kasan duuka banaanka soo dhigay, O'Reillyga maxaa loo celi, Haaland meesha ka helay. Rodri banooniga dhalid markuus dhahay oo jaka soo dhahay. Banooniga dhalintaanka waxaa kasoo bilowday footballka. Fiiri pressingkaaga hadduu hal mar qaldamo dhibaato waa. Martinelli oo qalad wuxuu sameeyey meeshii laga rab yarkaan inuu soo raacday ninkiisa, boos kale oo iska raacdayba oo gubahi ahaa dhexda cidlo ah laskaga soo dhex jiitay meesha ka imaatay. Waatana gooshan waxay imaatay ayadoo Arsenal jaanisada khasaaraysa. Xitaa ninkii Gabriel xitaa birta ku dhuftay, laakiin Gabriel axmaqnimo waxa uu sameeyey, weliba Rosa laga qalay alaabtaas. Rosa caadi waa. I don't know sababta VAR usoo dhexgeli waysaba. Ayaga waxay leeyihiin force kuma socon, xoog kuma soconin, laakiin actionka oo qof inaa madax saan la dhahdidba Rosa waaye. Hadda Haaland taagnaamaan, Haaland istuuri lahaa, waxaa hubaa in Rosa in la sii lahaa dagaalan. Okay, dagaalka waxood waa funaanadiisa iska jiidayseen, taasoo kale okay waa xitaa funaanada taas wuu ka jiiday, labadaas is haystaan, laakiin madax inaa gas iyo waxaan waa macnaha unacceptable waa. Rosa caadi hadda laga qaliyay. Anthony Taylor ase xoogaa wuxuu ku duulaya, wuxuu leeyahay minaha madax waa la saaray, laakiin force lama soconin, xoog lama soconin. Laakiin ana ma aaminsanin taas, Rosa aaminsanahay actionka, maxaa yeelay mar hadda qof madax saara soo aadidba Rosa waay. Inkastoo ayaga naftigooda Khusanov oo kubad oo ka badbaadiyay, taasoo kale 50-50 dhigi karta, because Havertz qalad uu sameeyay waxay ahayd kubadda ma controlin, laakiin saasoo tahay kubadda asoo qof uusan controlin laasima Rosa la isku siiyaa. Oo hadda Barcelona oo kale Champions League alaabtaas dii ahlada Rosa la sii lahaa lugtii hore, yarka oo Barcelona difaaca Cubarsi alaabta Rosa lagu siinaya, alaabtan Khusanov isku mid ahayn Havertz. Inkastoo Havertzna kubad masan control, lugtiisa kumaysan jirin, kaas lugtiisa kumaysan jirin. Champions League oo kale Rosa la sii lahaa, laakiin tan oo kale xawaa mid aa ku doodi karta 50-50 tan Gabriel, laakiin Rosa cad waay, clear red card waa. Marka hambali adii leeyahay City, Arsenal waa dadaashay. Waxa ugu daran waxay tahay crosska ugu dambeeyay oo cross fiican oo khatar ah loo soo saaray waa booday, xitaa free ha dhahashay iyo toosi kaas 2-2 ka dhig, wax walba ay fiicnaa lahaayeen. Hadda ya bniyo ana hadda Havertz mar walbo marka arkay, maxaa la Gyökeres, qofku mar walba ku doodaya Havertz oo baanaa lagu soo bilaabo ciyaartan. Haddii Gyökeres lagu soo bilaabo horta fursadahan oo kale ma aanan samayn lahayn, qabashadan iyo booni ku nasan oo kale iyo Man City mana cadaadis badan inaan saarna maysan jiri lahayn. Laakiin dhalintay nin makuu dhalinaya, nin makuu qabanaya, maxaa ku sameynayna marka? Marka kuleeto hadda Man City wax walba gacanteeda soo galeen, momentum ay heleen, niyaday haayaan, waxaan hore u yaqaaneen. Lix kulan oo dhiman, lixdeeda kulan haddii badiyaan waana days. Arsenal hadda waxaaba halis kulan kale inay dhibco lumayso. Kulan kale haddaa dhibco lumin, waxaan marathon waaye, wada dheer yihiin City, kulamo badan oo away oo dhib badan oo dhiman, is adkeyle kusii jurle. Hadda wax waaba xumaatee, caanadaati waxaa lahaa dabaqbashay leeyihiin, waxaan waaba kaa xumaadeene, hadda dabaqasho ka dhibo, kulamadaas soo socda iska ilaali. Weliba homeka oo kale in dhibca ku lumismaan, Newcastle iyo Fulham dhibcaha kulmay, labadaas kulan badi, markaasoo kale waxaa iska sug. Laakiin mas Arsenal dhibaato waxaa jirtaa Newcastle iyo Fulham waa kaga baqaabo inay haddana dhibac ay kulmayaan. Markaas waxaa la dhihi karaa marka horyaalka waa dhamaaday, mac salaama, mar dambe horyaalka kama sheekaysaneen. Haddii horyaalka laga qaado sanad dambe anoo dhaha Arsenal horyaal haysi hogaana haysa iyo ma jirtaba. Nabadey.